Qofku marka uu dhinto camaladiisu dhammaan waa go'ayaan. Waxaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay camallo aan go' ahayn. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam camallada uu ku daray ama uu u horraysiiyeyba wax Rabbi subxaanahu wa tacaala hortii loola baxo oo sadaqo ah oo sifada socodka leh oo aan dhammaan ahayn baa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Waxyaalaha xataa qofku markuu dhinto kadib anfacaya inay ka mid yihiin. Marka waxaynu Rabbi subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa, innagoo ka duulayna hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam, inuu Rabbi subxaana wa tacaala ka abaaliyo kuwii dhulka bixiyey iyo kuwii dhisay intaba. Ilaahay abaalkooga Rabbi subxaana wa tacaala janna Allaha ka dhigo. Qodobka labaad, madarasad la furo oo kitaabka Ilaahay lagu baranayo, walaalayaal, fadligeeda maanta isku sheegi mayno. Waxaa ku filan nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Khayriya waxay u sugnaatay khaas oo ku gaara cidda laga helo laba sifo. Qur'aankii waa bartay, sidii la rabay baa markaa uu bartay, oo ahlucilmigu marka ay leeyihiin macna ahaan iyo lafdi ahaan intuba waa soo gudigalaya. Dadkiina markaa sidii uu bartay ayaa markaa uu gaadhsiinayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa inuu leeyahay khayriyadaas uu helayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa goobtan aynu joogno marka hore inuu barakeeyo. Marka labaad, waxaynu u rajaynaynaa degmada halkan deggan ee madarasadan aynu maanta u furnay inay ka faa'iidaystaan oo ubadka iyo markaa ubaxa hadda inoo soo baxaya ay markaa uga faa'iideeyaan. Waayo waalidow, maanta adduunyaynu joognaa, barrina waa aakhiro. Waxaa ku anfacayaa waxa uu yahay ilmahaaga Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii inaad barto. Wax ka qiimo badanna ma jiro, waana taasta lagu gaadhayo jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Taana intaasaynu ka odhanaynaa. Waxaynu dhammaan u mahadnaqaynaa marti sharafta iyo dadka kale markaa mas-uuliyiinta inagala soo qayb galay. Waxaynu leenahay wajasaakum Allahu khayran. Asalaamu.